Hadday caawa dagaal galaan, cidda u yaacaysaa waa ayo? War waa ayo? Liibaan baa dadka ugu ordayey. Caawa haddii Ceelafweyn ka dilaacday, halka ka dilaacday, taa ka dilaacday, cidda u tegaysaa waa ayo? War qofka qaaraanka dibadda ururinaya waa ayo? Qof walbo moraal jabay waa ayo? Miyaana taariikhaha adigu cunaynin? Waar markaan hadii leeyahay waa doqon, waa kaa weeye. Isagaa cunay, aaminaadu cunay. 7 sano igu qaadatay inaan isu soo jiido oon idhahdo waa walaalo. Faysal baa laga codeeyay, ma maqlayo. Hebel baa sidaa yidhi, ma maqlayo. Markaygii ma odhan waa ma maqlay. Kartidaan 7-daa sano isugu soo jiidayay ayaa doqonay habeen ku cuntay oo tiri Liibaan jeel hala dhigo. Halkii la odhan lahaa Cirana waxbuu wanaajiyey, Liibaanna waxbuu wanaajiyey, reerkuna waa walaalo, qarankana aad u shaqaynaya, gurigeygan xataa iska joogaya. Doqon idabkaata ninkii xiniyaha lahaa ee gaboosaa duntay. Anigu ma ridin, ma ridin. Qabyaaladda Habar Yoonis dhexdeeday ahayd, iyagaa ummadda iyo kala reebay oo keenay. Labada nina iyagaa Finland ka wada yimi. Waxna waa xul, waxna waa xal. Ina Cira aniga xul ima ahayn. Laba ninoo reer Finland oo iswato oo midna Ciidagala wato, midna Habar Yoonis wadataan anigu yimi. Anigu karti baan ku kala saaray oon afartii soo qaadan, 40-kii ku daray. War maxbaa Isaaqoo maxbaan xumeeyey? Somaliland maxbaan xumeeyey? Soomaali qof kastoo garaad litaan samayn laha u samayn laha saan la. Reerkuna waa walaalo, waa reerkuna waa walaalaan idhi. Taariikhahan qoraa, xikmadan qoraa, wax ma xumayn ilaa anaankana ma aaminsanay inay taasi qalad ahayd. It was right. Ma inay ma dheer ahayd ina Ciro, laakiin I write history. Gaboosana Ismaaciil Caro farihi Habar Yoonisa ayaa reebay oo daalo kala reebay. Ismaaciil Carre welig miyayna hortaagnaanayaan Muuse Carre? Maxaynu u qarinayna taariikhda reerkeena? Waa nabaradaan dhisayeen, dhaqayay. Markaan aan leeyahay iyagana ha la siiyo oo waa dowlad bilaa muunada, iyagana in la wanaajiyaan doonaya, iyagana waxaa laha ka fadhiista. Waan ku waafaqay Habar Yoonista kale. Isxaaqna ma samayn, Cali Siciidna ma samayn, Ismaaciil Caro farihi Habar Yoonisa keenay. I was not wrong inaan reer iyo taariikh mideeyo. Ma keenin Ciro, isagoo fadhiya oo joogaan keena. Codka Ismaaciil Carra haysta, Cali Siciidna ay Kulmiye yihiin, Isxaaq Carrana ay Kulmiye yihiin, Muuse Ismaaciilna danahooda dhinac walba u tuuraan, Cabdalle Ismaaciilna ay dul fadhiyaan. Maahay odhanina Ciro idinkaa keenay. Waxna waa xul, waxna waa xal. Haddaan xulanayo Gaboosaan xulan lahaa. Maalintii dambe ururada haddii la furana, Ismaaciil Carre iyo Cabdalle Ismaaciil oy qabyaaladi waalayso oo aan karti eeganaynin ayaa ridi lahaa xumaan, deetna Muuse Biixaa ka dhex qaadi lahaa. Intuu Muuse soo noqon lahaa la doqonaya iska joogto, xataa anigana hay dishay. Magaca guudun baynu la qabaynaa. Qosiinka isaadka ay kala saar. Liibaan baa Ciro watay, ma wada. Cabdalle Ismaaciil baa madheerta sitay, iyagoo ka cararaya Ismaaciil Carre, Muuse Carre. Halkana in yaroo Ciidagalaa baa sidatay oo laga kala yaacay markii dambana, oo halkan biriishka la taagnay. Idinkoo saa waxu kala sito, qolana madheer sidato, qolana insha Allahu tacaala labadooduna isa soo xusheen, reer Finland ka yimaadeen ayaa iila timaadeen. Deetana anigu midnaba doorteene, afartiiban 40-kii ku daro, waan isku daray. Maxaa yaalla kale meesha yaalla? Faysalna hadduu isagu karti leema kanuu keensan lahaa. Intuu Habariyo nisoo dhan xushay buu kaa keensada. Wax kaa liita doona biisuri, waxay ka liitun baa qaniinay. Haddaa maqlaysaa, Faysal wax ka liita doona biisuri. Faysal Ciidagala uu ka yaacay isagoo cidiba la joogin baa meesha ugu tago, afar la fadhiya. Ma Liibaan baa markaa codeeya? Isna taag wax kaa doqon kaa liita doona biisuri. Habariyo nisuu saa waagan doonta Gaboosiyo dad doonto oo dad hagaagsan doonto. Siyaasadda nin war la isku aamini maayo, baawarka la isma amaayo. Isna doqon buu soo kaxaysta Liibaan. Markaa ii gardhigto oo Liibaan baa Ciro wato turrinka ku sitay. Maya, ma ku sida inaan Habar Jeclo raaciyo, Habara wado, iyo inaan labadaa doqon mid qaato aan lai taallay. Labadii doqon markii faraha badnaa baan qaato. Hadday Ciriya Faysal noqotana, Faysal baa fariidsan. Mid doqonnimada xoogay maaragtay darajadiisa aan Faysal soo gaadhina ka hooseeyin buu keensada. Markay Ciriya Faysal noqotana, Cirraa Faysal baa fariidsan, fare laga qaadi. Anaa idin leh uu ka fariidsan yahay, waabu keensaday san ka fariidsanayn soo isagaaba watay. Faysal oon cudiba la joogin, soo kina kaala watay, nin kaala watay, nin kaala watay, iska wadwatay. Markuu indhuhu furmeen buu ka baxsaday. Maxaaba beenba ah? Nin walba intiisa aynu siino, nin walba intiisa aynu siino. Xerriya Faysal baa fariidsan. Laakiin haddaan anigu nin dooran lahaa, Gaboosaan dooran lahaa.
Laakiin unfortunately anigu Cabdalle Ismaaciil inay Muuse Carre subaxu Gaboose yimina, ummadda isagoo laga baabi'iyey oo dowladdii Siiraanya riday buu yimi. Subaxii dambe iga daba yimina, cidiba ma doorateen. Hadday Cabdalle Ismaaciil diiday aanu haya cidigalaan halkaasu iska mari lahay. Cumrigiisuna inuu raagay Allahu aclam, waqti dambe la sugi kursigana imika kuwan ahayn lahaa, hadda hadhow Habar Jeclaa loo dhiibi lahaa. Isagana waa la iska ilaalina, waa nin kulul. Laakiin hadday xultay oo Garxajiskan maanta aan haya aan nin ka dhex xulan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gaboosaan dooran lahaa. Intan sidaa u qabtaan Gaboose dooran lahaa. Doqoniimo waa ninkaan intan Gaboose ka reebay aan la baryayo, waar wasiir Muuse Carrasi, bal inuu bukuu doqon yahay, bal adigu eeg. Anaga Muuse Carre, waar adaa lagaa reebay, adaa u siciima, adaa madaxweyne lagaaga dhigay, iyagaa priority-ga koowaad leh. Yaabna doqon nacalaadiga aabahaba ku yaa. Siiraanyana wuxuu isku hayay shan reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclo laydhaa ayuu waddada Ceerigaabo wuxuu isku xidhay Habar Jeclada Togdheer iyo Habar Jeclada taalla gobolka Sanaag. Cid kale iyo Somaliland umuu dhisin, dhaxal buu uga tegey inanka Udiraxmiin iyo Farabeema sheega inanka Faarax Cabdille iyo intaasay dhex martaa waddada wadda Siiraanya la yidhaahdaa. Waa taariikh isaguu leeyahay. Saaka wadda maad ka tegi oo reer maad ka tegi oo dad midaysan maad ka tegi. Cuqdaawiyo bukay doqonnimadu haysa. Waa weliba cuqdadna ku odhan maayo, doqon baata Muuse Carre kula daba socday, saa reerka isugu hayaan kula daba socday oon meher kasta kugu yidhi. Oo markaan guriga kugu imaada ku tiri, dee imika anigii baad soo shiidaysaa, kuma soo shiidaya baan ku siciim noqo. Hortaadaan ka idhi, adaan kugu idhi madaxweynaha siciim noqoto baa labaad ugu doortaan doonaya. Si saddex meher baan kaaga fariina kaaga soo diray TV-ga. Miyaan caashaqsanaa mise madaxaan ku siday? Gaboosaan ka reebay, waxbana muu heleen, madaxweyne muu heleen. Haddaa dadka ku diri lahaa Cabdalla Ismaaciil baad ku diri lahayd oo doqon Cabdalla Ismaaciil ilahay ka dhaliyaad ahayd. Marka Cabdalla Ismaaciil dhinac u dhaqaaqay horyoon iskala yacdana ciidagalana u tegi lahaa, kursiga Garxajisa lamama heleen. Doqonay xul maad ahayd, xal baad ahayd. Taa waan ogaa, nin kartideeda la u badheerayna waan ahaa. It was not my choice. Ma dooran nin Garxajisa oo kartila reerka uma doorin, laakiin kii waxayey baanu dooray. Labadii joogay ka waxayaanu dooray. Hay wanjalina, taariikhda doqonnimada kama qayb qaato. Ha igu wanjalina ragga kartida leh. Ma dooran, buuggaygaan ku qori doonaa. Ma dooran, xul iyo xal baa la kala yidhaahdaa. Ma xulan, maaha Gaboose caawa ciraan nusayna inaan leeyahay, laakiin haddaan xulan lahaa, wallaahi bilahu talahi Gaboosaan xulan lahaa. Waa xul Gaboose, xal maaha. Ina Ciro waa xal. Faysal Cidagale inay raacaan xal bay ahayd, wax kaleba lama hayn. Cidagale kala joogay xal bay ahayd, isagoo muxuu ahaa uu joogo ninkii la odhan jiray Cali Sanyare oo halkaa fadhiya in Faysal la raaco rasaasta ku doona u ridaya, xal bay ahayd. Xul may ahayd. Miyay xusheen? Cidagalaa Faysal soo xushay? May xulan. Gaboosana wax kale laguma diidin. Reerkaas malaayin badan bay soo taliyeen, deetana reeraha taliya inta badan waa la iska wada nacaa, waa la iska shuraakasadaa. Deetana waxaa la yidhi ummadda naga daa. Xiniyihiisa markuu kusoo fuulay salaankana Siiraanyaa diiday. Nin xiniyalayaa rabaa. Waayaha iyo waktiga iyo adaygiisaa reebay iyo xiniyihiisa. Gaboose ma reebin liigaa. Ururadu jambal bay ahayd, reer kaloo liigaa kala dirayay. Urur ninkana lacag ma doonayn, ururnimadana 20,000 baa lagu qaataa. 20,000 baa Gaboose u ogolaan lahaa. Maxay tari lahayd xisbi hadduu guddoomiye noqdo? Guddoomiye 20,000 baa lagu qaataa. Madaxtinimadaa wax tartaa, nabar dhacayna ma dhayi karo. Markay Cabdalla Ismaaciil yidhahdaan uu naga daba yimi Musabixaanu codaynaynaa, la kala yaaco, maxay tari lahayd? Isna madaxweyne ma noqdeen, doqonkani kuma fadhiyeen kursigana. Weligay mayna aragnay. Saaka magac baynu helnay, ama doqon ha noqde ama fariidood noqdeen. Waanan ku hayn lahaa Habar Jecla Siraayo labadii bilood ee u horreeyey ee xanuustay, sidii Xorsi noo sheegay, ay 5 sano ku haysay. Doqonka waan ku hayn lahaa, anaa xiliyo u noqon lahaa. Ee doqoni ma ku daynaysaa? Imamay daynin be, ceebteedaan asturi lahay. Annagaaba odhan lahayn wuu hagaajiyey, wuu sameeyey, wuu qarameeyey. Waan ku hayn lahayn. Rag xanuustayba waa lagu hayay. Doqonta waanu ku hayn lahayne, doqoni dee yay daynaysa? Waa doqonte. Waanu la qurqurxin lahayna, xagga dambe aanu ka istaagi lahayn, ho waa saxo, waa dhegdhegdhego. Bal doqon ma yani ma ku daynaysa? Xataa doqonnimadeeda la asturo, busto weyn baan saaray lahaa, waa fariid, ka soco, waa fariid, waa fariid.
Waa runtaa walaal, waa runtaa. Markuu qoslaan ka daba qosli leeyahay, waa run, waa runtaasaan guri leh. Doqon ayaa ku asturi karaa, adaa isa soo saaraya daalacan. Walla qof doqona ma qaban kartid, silsilada kuma xidhin kartid, ma waala. Qofka waala waa cilaaj baad oranaysaa. Habar Jeclo dee uu ka xanuustaa, qadar Allah ilo da' buu noqda, sida Xirsi noo sheegay. Halu ma odhan buugga xirsaanka akhriyay. Shantii sanana way dhameeyeen, xiniye iyo karti bay ku dhameeyeen. Aniguna shantaa sano doqonka waan asturi lahay, hadduu isku kaajo iyo hadduu qariyo, hadduu qaniino, wuu qurxiyey, wuu yidhi waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal baan odhan lahay. Innaga iyo Habar Jecla waxbaa inagu dhacay. Habar Jecla qadar Ilaahay baa ku dhacay, innagana waxa weeye dhalasho rabaaniya inagu dhacday. Habar Yunis iyo Habar Jecla labadaba inkaar baa ku dhacday. Habar Jeclana habeenkay sidaa u timi baa 2 bilood xaaji iyo uu xanuunsanaya, iyaga qadar Allay ahayd. Haddaad maqlaysaa qoladii aan jeclayn Habar Yunis in islu hiiliyo kursiga saarna, qadar Allah idin helay. Doqon yaraa Bakar loogu magashay kaga soo booday ninkii isri idiin hiiliye walaaltinimada idinku yaacda kaloo dhan soo kaxeeyeyna, qadar Allah helay. Doqontiinu baa qaniintay. Marka walaalayaal, qadar Allah idinku dhacay. Habar Yunis ha eedsanina, samiriyo imaan baan idinka siinayaa. Cabdalla Ismaaciilkii jigjigtaayey jibaysnaaya Musaxare noo talin maayo, wataasida doqon ha taliso. Ma anaga dam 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 ma Cabdalla Ismaaciil, Cabdalla Ismaaciil kala saartay ceebta saa ka taagan inta doqon talin la Musaxare maad saliidaysid. Halkaasaa dunidoo dhag dhag oo markaa yara gaaban reer Mudugga bayna hogaamin lahay. Liibaana uu iska qosli lahayo, karti buu leeyahay. Ilaa Cabdiraxmaan Turba shalay talo waa kii qiyamkii sharafta lagula fadhiyey, adduunka Ciidagala ugu jeclaa, qofka xutana ugu jeclaa, uu berber taagnaa oo dowladdii ugu xilalka badan laynu haynay tii Cabdiraxmaan Tuurbe. Waar gun iyo gob isku mid maaha, waar doqon iyo fariid isku mid maaha. Cabdiraxmaan Tuur fariid buu ahaa, nin rageed laba xiniyaada oo aqoon-yahan u ahaa, oo afgaaban oo karti lahoo qiyam laho, dadka garanayo, ummadda sa laysugu wada garanayo. Waxaan talin jirin hadduu taliyo, waxaan tegi jirin baa taga. Taagnay nimaan tegi jirin baa taga. Caaqilkii reerkaa tegey, oo kii carruurta isku hayaa tegey, oo kii reerka u dhibanayaa tegey, oo kii godobta u gelayaa tegey, oo maalintay adkaata ninkii isku tuurayaa tegey. Dabka Cerigaaban caawa isku tuuri lahaa, maba fadhiye diyaaraddan saasoo gacmahaygaan ku rushay lahaa. Waa tagnay doqon. Aryaanahen Kaah baa la isugu biiraya. Hadduu Kulmihiisa soo dhisanaya dhinac baynu ka eegi doonaa, laakiin Kaah baanu tegaynaa. Ilaahay baan idinku dhaartay, haddaa caawa Mooge xaaladiisana la socotaa, wallaahi ilmada gacanta kasii deynaysa tuu Mooge ku sameeyey. Qof kastawna u dhaaro oo ha sheegin, private ku warayso. Wallaahi ilmadaasa sii deynaysaan baa tuu Mooge ku hayo. Wallaan idinku dhaartay, waxyaalahan doqonta ku nacay taasaa ka mid ah. Abaal male. Inta Habar oo lagu diray oo lagu ololeystay, uu gobol walba maray, uu meel walba maray baa ilmadu taa taa ka daayeysaa. Afar doqonoo la nooc oo ile doqonnimada malaa waxaan isirgooda weyn baa lagu qaybiyahay. Khadar Dhukur muxuu qabtay? Khadar Dhukur mago ninkaa shacbiyadda watay, kartida watay, ummadda watay, banaanka joogay ayay daba wadano lagu soo biiriyay, laydhaa soo caaya Cali Abakaro Mooge. Walaalayaal, Habar Yenisey samiriyeyna, Ciidagalow samiriyeyna, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Somalilandna samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Federaal iyo land iyo qaran iyo jamhuuriyad doqon maxay garan Jaamac Abuush ma diyaarad ku qaato, habeenba meel bay fadhiisatahay. Marka idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idin keenay hooyadayna waa ninka ku aaray baan leh. Hooyadii kaaga aaray, oo saa kaaga aaray, oo shakhsiyadiisa kaaga aaray, Cali kaaga aaray, caawa ka hortoona ma caafimaadeen. Bal imika inta wax soo qoraan ka saaro, balaan xanaaqon kolba jaa u jeesto, bal yarsug baan Israa calalaynay doqonta doqonnimadu. Bal in qof wax garanaya oo ag fadhiistaa inuu caqli u yeesho, bal yarsug in hooyada xaal la siiyo. Doqon yarsug, doqon yarsug, le doqoni sugitaan ma laha. Doqonay dabka war aarsadaan ku caawa waxaan gelayaa bahal hurdo oo caafimaad leh oo aan yacni dhankaana lahayn, dhankaana lahayn. Caawa ka horto, maanta ka horto ma caafimaad ilaa isaakaan waday way laba qaraxday, sida fulkaanahay ku qaraxday. Hooyaday u hiiliyo, anuu isu hiiliyo, naftaydu u hiiliye. Nobody aan taana uga cabaashanaya ma jirto. Falilahi alxamdu. I am proud to be myself. I am happy. Nafis baan caawa noqday markaan doqontii dabka ka qaaday. Nafis cadhay haysay waa liya mirqab. Waxaan ahaa anaaban isgaranayba ile waxaasaan haysitee mas baan bax ku soo qaatay, ma dheer baan ilmaha ku dhashaa laygu ma dheer bax laygu soo dhiibay. Nina wanjalay baan ahaa. Maxaan sitay bacda ku sitay? Maxaan bacda ku sitay walaalayaal?
Ilmaha ku dhashay baan helay cusbitaalka, waa laygu gooyo dalka intaan tego saar baan soo qaata oo ama dheer baclaygu soo riday. Maxaan sitay Habar? Maxaan sitay Cabdalla Ismaaciilo? Maxaan sitay Garxajiso? Ciidagalow maxaan sitay? Isaaqow maxaan sitay? War maxaan sitay? Bacda ku sitay Islaam mayd aan ahay. Nagala taga markaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaa. Maanta tagtu Seedli baan sama talisoo idin leh habeen wanaagsan. Ilaa waxaa laga yaabaa inaanan berito la soogaba toosin baan hurdaa kala. Miyaan hurdo arkay dalka intaa ka imid? Miyay hurda ii timi? Shantii biloodan la joogay maqada iga degtay, sawtaan shaydaanka u ekaaday. Miyadaan marka tuulooyinka marayo madluum saa u socdo yaabano doqon heshay baan ahaa, hareeraa laga galay madluum caadiyaano. Marka waa nafisay runtii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, falilahi alxamdu. Intaa haddaanan odhanna xanuun caadi cilaajka ku dambeeya, haddaanan doqon iska sii dayn wixiigii waana nafisay. Cilaajka caadiga ah weli maan waalnay, laakiin waan ku dambayn lahaa baan ku I feel proud and I feel happy inaan release gareeyey. Shalayna waxaan waan wato reer baan dhisayay, abaalkana anigu reer Garxajis la yidhaha baan gashaday, Habar Yunis baan gashaday. Nin walaalkii u hiiliya ama ha ku xumaadaan ama ha ku wanaagsanaadaana ceebiguma aha. Markii horena waxaa ii keenay walaalnimo, walaalkaana u eegi maysa inaad u hiiliso inuu xiyayey, inuu faa'iido leeyay. Laakiin mar dambe no, anigu markii ka dambe cimriga wax yar bay hareen, 20 sano Habar Jecliyo Habar Oli meelahaasaan iskala dhuuqay. Inta u dambaysa war cadii xiislu baan noqonaya inta u dambaysa dhalinyaro, laakiin buuq dambe ma qaadi karo ila noloshayda qayliya rafaad ku dhamaysan maya. Shantan markaan ciro ka tuuro, wixii ka dambeeya Xaashi baan iskaag fadhiisanaya. Waa runtaa walaal, waa runtaa. Hadduu Xaashi fuulo, waa runtaa walaal, waa runtaa baan odhanaya. Waar waa nafisaan ku yidhi. Malaayiin dollar haddii laysiiyo nafisii may ahayn. Haddii malaayiin dollar laysiiyo waa nafisay. Waayo, maxaa loo nafisi waayay? Reer ii hadla miyaan arkay? Suldaan ii hadla miyaan arkay? Gobol layga hadla miyaan arkay? Cidii qaylinaysa miyaan arkay? Qurba joog miyaan arkay? Haddana nafkayga ku nafisin maafafkiinaan sugaa. Waar bil baan sugaye, bil baan sugaye, maafkiinaan sugaa. Doqon, doqon, doqon kala jirin weeye. Afkiisa doqonnimada xaal ka bixin waa idinla xaal ka bixin weydee. Xataba afkaygaanu kaga arsano. Waa doqon, waa doqon, waa doqon, waa nagaan sheegnay. Doqon aan wadi kari weynay weeye. Doqonay dabkaaba waa doqon. Haddaa u qarisaanna waa doqon, haddaa sheegtaanna waa doqon, haddaad busta saartaanna waa doqon, hadduu joogana waa doqon. Mandheer wey, mandheer wey, dhareer wey, halkaa kaga dadka ka daa wey. Bac dhareeraan soo qaatay wallahi bilaa.